Mararka qaarkood jacaylku ma noqdo mid wax badbaadiyo ee wuxuuba noqon karaa mid wax burburiya. Qof ay dadku wada jecel yihiin, iska qosol badan, farxad badan, meel kasta aa qofkaasi aa ku aragta amaba asoo hadlaya ama asoo qof la hadlaya aa aragtaba iska faraxsan oo bashaash bulshadu ku dhex jira ama qof la hasaawayaba. Haddii aad aragto wuxuu noqdaa mid farxadiisii abuurta, laakiin hal daqiiq gudaheed ayuu iskugu bedeli karaa qofkaas wax aan marnaba la aqoonsan karin. Tani ma ahan qiso ku saabsan dil oo keliya, waa qiso ku saabsan jacayl khaldamay, maseer xad dhaaf ah, maskax dagaal ka soo laabmatay, iyo go'aan hal ilbiriqsi qaatay nolosha dad badan baabi'iyey. New Orleans, magaalo muusig leh, farxad badan, dadku ay aad ugu jecel yihiin magaaladaas, xitaa loo soo dalxiis tago in magaalada lagu noolaado amaba adi nolol ay ku fiican tahay magaalada. Magaaladaas ayaa noqotay goob ay ku kulmeen laba qalbi oo isjeclaaday balse aan isbadbaadin karinba. Tani waa qisada Zack Bowen iyo Adele Hall, jacayl ku bilaabmay rajo iyo naxariis iyo kalgacayl kuna dhammaaday mugdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran kanaalkan AJ Style, kal iyo laab isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar inoo wada leh ani adibo. Haddaba qisooyinkeeni taxanaha ahaa ayaan dib u geli doonaa. Maanta qisada aan ka sheekey doono waa mid jacayl ah, laakiin isku beddelaysa nolol naxtin leh amaba mid mugdi ah. Qisadan intaan gudaha u gudgalin, fadlan waxaa kaa codsanaa inaad kanaalkan subscribe noo saarto aana noo like karayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Jacayl ku bilaabmay rajo kuna dhammaaday musiibo. Zack Bowen wuxuu ahaa nin ay dadku jecel yihiin, nin iska qurux badan, kaftan badan, hadal macaan, qof meel kasta iftiimin kara ama farxadda abuuran kara saa hore kugu soo sheegay. Dadkii yaqaanay waxay ku tilmaameen Zack Bowen inuu ahaa nin wejigiisa aan marnaba xitaa haddii lagu dayo in laga xanaajiyo aan xanaaqin, laakiin qof walba ma oga
wax ku qarsoon qalbigiisa.
Sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa nin iska jecel farxadda, abuurta, baashaala, dhaqanka degmada ama magaalada jecel, oo adii xitaa marma laisku dayi jirin in oo laga xanaajiyo. Xitaa hadda isku daydana ninkan inaad ka xanaajiso ma laga yaabo marna inuu xanaaqo. Zack wuxuu soo galay magaaladan lagu magacaabo New Orleans isagoo weliba ah dhalinyaro, adi isda'da labaatamiyadii iyo waxaa ku dhex jiro. Zack iyo aabihiisa markay ku wada noolaayeen magaaladan in muddo ah, aabihiisa wuxuu go'aansaday inuu magaaladan isaga tago uu ka fogaado, banaanka kasii aado ama meel kale uu u guuro. Laakiin Zack arrinta aabihii kuma raacino, uu kaga haraybu wuxuu dhahay anuu magaaladanan joogayaa. Zack wuxuu durbe magaaladaas ku bilaabay noloshiisii cusbayd. Zack wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah kana shaqeeya baar ku yaala deegaankan amaba xaafadan, wuxuuna noqday mid si degdeg ah u qabsaday magaalada oo bulshaabi, nin farxad badan, adii baarkaas xitaa nin laga jecel yahay ayuu noqday. Halkaas ayuu kula kulmay Lana. Haddaba Lana habeenadii lagu magacaabo Zack aad ayay ugu weynayd. Jacayl degdeg ah ayaa dhex maray. Waxaa la dhahaa geedkii orod lagu koro orodaa loogu soo degaa. Zack iyo Lana way isguursadeen oo carruur bayba yeesheenba. Laakiin Zack ma ahayn nin degan, wuxuu lahaa riyooyin waaweyn. Wuxuu rabay inuu noqdo macalin Ingiriisiga ah, dhiga, bara, ku hadla. Laakiin culayska qoyska iyo mas'uuliyadda ayaa ka adkaatay, sababtoo ah ninka markuu dhalinyaro yahay waa naqaanaa halka uu dhalinyaronimada yahay himad badana ku jirto, hamigiisii, riyadiisii waxay noqotay Zack inuu macalin Ingiriis noqdo, dadkana uu waxbaro, asigana uu si active ah u bartaba. Si uu u helo dhaqaale, Zack wuxuu ku biiray ciidanka militariga ah, wuxuuna tegay Ciraaq oo noloshii Ingiriiska iyo wixii noloshiisii dhalinyaradii automatic way isbedeshayba ninkan. Halkaas ayay noloshiisana ku jabtay. Wuxuu arkay dhimasho, xasuuq, saaxiibo la dilaya. Markuu kusoo laabtay ma ahayn Zack kii hore, qof aamusan, dareen la'aan ayuu noqday. Ugu dambeynna Lana way kala tageen. Markuu dib ugu soo noqday magaaladii aabihii uu hore u keenay ee lagu magacaabay New Orleans, Zack wuxuu la kulmay Adiel Hall, gabar xor ah, fanaanad oo qoobka ciyaarka aad u taqaano, welibana ah gabyaa. Adiel gabadhan waxay ahayd qof nolol aragti ahaan ka duwan leh. Markii hore ma aysan xiisayn Zack, laakiin dadaalkiisii joogtada ahaa ayuu qalbigeeda furay. Gabadhan maysan u soo jiidin In jacayl iyo nolol iyo waxa uu ninkan raba inuu la sameeyo. Zackna wuxuu ahaa nin aftahan ah, saa hore kugu sheegay. Adiga ugu dambeyn Zack wuxuu isku dayay inuu soo jiito, wuuna soo jiitay Adi. Zack iyo Adi waxay isjeclaadeen xilli aad iyo aad xasaasi u ah, xilligaasoo dabaylo badan kusoo wajahnaa New Orleans. Xilligaas dadku way ka guureen magaaladaas, duufaano aad iyo aad u waaweyn ayaa soo socotay oo dadku wayba sii garanayeen magaalada, dad qaar oo keliya ayaa joogi jiray. Duufaanta oo ku dhufatay dalka Mareykanka sanadii markay ahayd 2005-tii, gaar ahaan magaalada New Orleans, gobolka Louisiana, waxay noqotay mid ka mid ah duufaanadii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda Mareykanka. Duufaanada nooca loo yaqaan Hurricane waxay bilowdaan badda oo kuleel naqata badweynta Atlantic, Gulf of Mexico. Hawo kulul oo magaaladaas soo gasha, badda oo kacda, hawada bilaabmata inay wareegto, dabeelahana aad xoog u yeeshaan, waxay isku beddeshaa hurricane wax lagu magacaabo. Katrina waxay ka dhalatay badweynta Atlantic, kadibna waxay sii xoogsatay markay gaartay Gulf of Mexico, halkaas uu biyuhu aad ugu kululaayeen. Magaaladan lagu magacaabo New Orleans waxay ka hooseysay heerka badda, waxayna ku tiirsan tahay gidaaro aad iyo aad xoogaa levees ah, biyahan celiya. Markii Katrina timid, dabaylo aad u xoog badan, 150 plus mph ah, roob iyo hirar waaweyn. Gidaaradii loogu talagalay inay biyaha celiyaanna way dilaaceen oo fatahaad aad iyo aad u badan ayaa soo wajahay. 80% magaaladan biyo ayaa qariyey. Dad badan mayse ku dhiman dabeysha, waxay ku dhinteen dadka badankoodii fatahaadka biyaha oo gidaarada lagu tashanayay soo dhaafay. Zack iyo Adi waxay ka degnaayeen qayb kaloo ka mid xaafad lagu magacaabo French Quarter. Waa qaybta ugu da'da weyn ee New Orleans. Qaybtaas waa qayb horay dad horay adii dadki waaweynaa loo dhisay ama maxaa dhahan jiil ayaga ka horeeyay dhistay. Dhul ka sareeyay inta badan magaalada oo buur ka saarnaa, dhismayaal qadiimi ah oo adag ayay ku jireen. Sababtaas awgeed ma aysan si xun u dareemin sida xaafadaha kale ay u dareemeen fatahaadyada. Dadka qaar sida Zack iyo Adi way ku nagaadeen magaaladaas maadaama uu fatahaadka uu zaa'id u soo gaarin. Laakiin fatahaadku markuu ka dhammaaday oo ay ku noolaadeen dadkaasi ay nolol ahaan u jireen, inta badankood ma aysan helin koronto, ma jirin cunto, booliis iyo dowlad midna ma jirin. Magaalada waxay noqotay fowdo iyo cabsi. Zack iyo Adi waxayba iska raadhiciyeen oo ay dareemeen markii hawsha waxay ka dhammaatay, korontada iyo biyo waxa yar oo wax la'aanta, dowlad la'aanta iyo in lagu noolaan karo ay aamineen. Waxayba durbe iska raadhiciyeen inay dagaal aad iyo aad u weyn ay ka badbaadeen. Taasi waxay xoojisay jaceylkoodii kana dhigtayna mid aad u xoog badan inay isii jeclaadaan maadaama ay nolosha isugu sabreen. Waxay u arkeen naftooda laba qof oo dunida ka go'an inay isla noolaadaan oo isjecel, maadaama dhibkan dhan ay ka badbaadeen oo fatahaadka iyo waxay isugu sabreen, baahida, foodada meesha ka jirto, adeena la'aanta. Waxay iska aamineen dad isjecel weligood isku dhammaan doono. Laakiin farxadaasi waxay noqotay mid ku dhisan musiibo. Waxaa soo noqotay noloshii dhabta ah. Sheekadii aan ku dheeraan, aan soo gunaanadno. Markii korontada soo laabatay, shaqooyinka ay furmeen, noloshii ay caadi noqotay magaalada, maadaama uu fatahaad ku dhacay waa laga soo kabanayaa, sooma waa laga soo kabtay, wax walba waxay noqdeen mid caadi ah. Zack wuxuu mar kale wajahay mas'uuliyad caruurtiisa iyo xaaskiisii hore. Adii waxay noqotay ayadana mid maseer badan, daroogo iyo qamri inay isticmaasho nolosheeda. Zackna wuxuu noqday nin aad u maseer badan. Adii waxay ka shaqayn jirtay baar aad iyo aad u weyn. Baarkaasina waxay ku yeelatay macaamiil aad u fara badan oo weliba adii dad badan ay ku noqotay. Zackna ma aqbali karo sababtoo ah macaamiilka ay Adii leedahay waa rag. Meeshu waxaa ka dhacay isqabqabsi. Zack wuxuu ku dhahay, "Waxaan iga jooji, ma dhici karto, adii iga dhaaf." Adiina ma samayn karto sababtoo ah meesha waxay ku yeelatay, saahooda kugu sheegay, macaamiil badan. Meesha waxaa ka dhalatay dood, caay, garaacis. Xiriirkooduna wuxuu galay burbur. Mar ayuu Zack ka tagay magaaladan, laakiin wuu ku soo laabtay. Khaladkii ugu weynaa ee noloshiisiin ayay noqotay inuu magaaladan ku soo laabto, sababtoo ah wuuba ka tegay, muu isaga tago, muxuu ugu soo laabtay? Waxa ku soo celiyey Zack waxay noqdeen Jacayl uu u qabo Adii, maadaama tii hore noloshii ay isugu soo sabreen uu dib u xasuustay. Maalin ayaa waxaa dhex qabsaday muran aad u fara badan maadaama Zack soo laabtay. Adii waxay isku dayday inay Zack ka saarto guriga, waxayna ku qaylisay waxyaabo dhaawacaya naftiisa, waxayna ku tilmaamtay nin fashilmay, waxayna faafisay sirtiisii, sababtoo ah wuu baxay, maxaa soo celiyey? Adi gabar waa iska taqaanaa, see adigu wuu fashilmay, iska soo jartayba. Waxa meesha ka dhacayna wuxuu noqday wax aan la ansixin karin. Zack wuxuu ku ceejiyey Adii gacmihiisa ilaa ay ka dhimato. Markii uu arkay inuu dilayna gabadhan ee gacantiisii weliba uu ku dilayna, Zack wuu baqay, wuu jahwareeray, iska daa baqid keliya, wuu jahwareeray. Halka uu ka carari lahaana isla markiiba wuxuu isku dayay inuu bilaabo inuu buug qoro, maadaama uu jahwareeray, confuse uu qaada, adii nin isku dhex yaacayuu noqday. Laakiin durbaba wuxuu bilaabay inuu buug sidaas ku qoro. Si faahfaahsan ayuu ugu qoray siduu ugu dilay Adii. Asigani wuxuu bilaabay balwadii. Maalmo kadib adi gurigiisii ugu jirtay meydka wuu qormayaa, uruu keenaa. Wuxuuba durba bilaabayba ninkan inuu sameeyo inuu Adii jirkeedii jarjaraba kuna qariyo foornada si uu urka u yaraado. Si uu asi sheegay ayaa saas ahayd, maadaama guriga uu ku qurmayay, meydkii uu guriga ku dhex haysto, uusan banaanka u bixin karin. Hadduu banaanka bixiyana meesha way soo xoogeysatay oo sharciya yeelatay, booliiska sayse ugu dhegin. Adigu wuu qabtay hilibkuu jarjaray, foornuu geliyey, wuu dubtay. Ma uusan cunin, ya ma cunin hilibkan ee, laakiin wuu jarjaray si urkale ugu yaraado oo hilib khaleel ama duwan uu noqdo meel yaalo. 12 maalmood kadib Zack wuxuu tegay baar saqaf saaran, wuxuu cabay khamri, wuxuuna maskaxdiisa ugu sheekeeyey, maadaama naf dishay aad tahay nin wax dilay, adiguna maxaad dunida ka saarantay? Ilan qofkaad jeclayd wuu dhintay, adu nin cabsina wuu isla sheekaystay. Durbadiiba saqafka ayuu iska tuuray oo wuu isdilay. Zack jeebkiisii waxaa ku jirtay warqad ku qoran: "Waa inaan qaataa nafteydii, sababtoo ah waxay nafteydii qaadatay naf kale." Booliiskii ayaa Zack gacanta ku dhigay oo warqadda jeebkiisii kala soo baxay. Booliiskii waxay tixraaceen Zack gurigiisii iyo xaafadiisii, maadaama ninkan uu warqadda wax uu ku qoray ay noqonayso tilmaam. Booliiskii markii ay tageen guriga waxay arkeen wax ka mid ah muuqaaladii ugu naxdinta badnaa ee taariikhda New Orleans soo marta: qayb jidh ah oo la kariyey, fariin derbiyada lagu qoray iyo qiso jaceyl isu beddeshay xasuuq. Gunaanadkeena sheekada, Zack Bowen ma ahayn hal abuuro dilaa uun, wuxuu ahaa nin dhaawac nafsiyeed qaba, dagaal maskaxdiisa ku burburiyey, daroogana ka dhigtay mid qalbigiisii qarxa ama maskaxdiisii qaraxda. Adiina waxay ahayd qof jecel, laakiin jacaylku markuu noqdo xabsi wuxuu isku beddelaa
jacayl ku aasaba. Haddaba qisadeen haddaa ilaa intaa soo gaarto, idinkaga mahadcelina daawashada muuqaalkan. Haddaa ku raaxaystan, aad iyo aad umaasata. Haddaad ku raaxaysano ku caajista, waa kaa raaligelinaynaa. Videogan video wax intaa kala kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.